بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dersigan waa dersigii lixaad kana mid ah min kitaabi sifati salaati الnabiy lisheekh Alalbani calayhi raxmat ullah. Waxaa inoo soo dembeysay inaan ka hadalnay baabka ku saabsanaa niyada, oo xadiidkii aad waa taqaanaan Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ee Imaam Albukhaari iyo keyrkiiba ay soo saareen ee ahaa inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Kaas ayaa noogu soo dambeeyey oon ka hadalnay fawaa'idiisa iyo wuxuu kulansaday. Baabkan wuxuu ka bilaabanayaa, waa baabka 12aad, altakbiiru, salaadii gogollaceeda horaan ka soo hadalnay. Meeshan waxaa ka bilaabanaya salaaddii meeshkii laga gudagalahayey oo salaada lagu furfuranhayay. Altakbiiru, in la takbiirsado ayuu u baab yahay. Uma kaana sala allahu calayhi wasalam, suubanaha wuxuu ahaa yastaftixu mid ku furfurto oo salaada ku bilowdo, yastaftixu salaata, salaada mid ku bilowdo, biqowlihi, hadalkiisa sala allahu alay wasalam uu leeyahay allahu akbar. Salaadda wuxuu ku bilaaban jiray allahu akbar. Wa amara, wuuna amray, bidaalika, arrintaas ayada ah, almuusii'a salaatah, ninkii loo yaqaanay muusii salaatuna wuu amray, kamaa taqadama, sidii noo soo horumartay baabulqiyaamba noogu soo hormartay wey. Xadiidkan waa xadiid haabit ah. Midka hore waxaa soo saaray Imaamu Muslim oo allahu akbar ah, iyo Ibnu Maajah iyo keyrkood. Wuxuuna tusinayaa nabiga sal lay slam in salaada meesha lagu bilaabanhaya ay tahay allahu akbar. Oo oraahda laga rabo musalliga tukanhayo ayaa waxay tahay inuu ku bilowdo allahu akbar, ayadoo alfaad kale iyo wax kale uusan akhrinaynin. Sidaasuuna baray ninkii salaaddiisa haleynhayay, almusii salaatah, ninkii salaaddiisa haleynhayay, sidaas ayuu nabiga sal lay slam uu baray. Meesha marka waxaan ka qaadanaynaa xadiidkaas in salaadda waxa lagu bilaabanhaya ay tahay lafdigaa nabiga sal lay slam ka sugnaaday oo ah allahu akbar. Nawaytu usalli iyo qoradaas oo dhan baa meesha ka baxayso, farada duhri tiraada iyo farada casri tiraada, sunnatan tiraada, taasoo dhan marka waxaa waaye kuma sugna sunnada, bal waa ijtihaad culummada mutaakhiriinta qeyb ka mid ay la imaadeen, annagoo ixtiraamayno ijtihaadkooda, laakiin sunno haabita oo nabigeenna ka sugan ma aha, waana bidca oo asal kuma yeelanaysa shareecada, waa ijtihaad gayr muwaafaqe. Inaa ijtihaadka markuu nusuus ku taagan yahay ayuu xad ku yeelan lahaa, laakiin waa ijtihaad aan nusuus asal ku lahayn. Saa daraaddeed wuxuu soo hoosgelahayaa wa kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Nabigeena sal ly slam wuxuu noo sheegay wax kasta oo cibaadada lagu soo daro inay bidco tahay oo asal aan shareecada ku lahayn. Bidco oo dhanna waa baadinimo, baadinimo oo dhanna naar baa asal u ahaatay. Saa daraaddeed lafdigaas oo min siyaq alcumuum ah, kullu bidca, bidco kasto wuu gelahayaa. Marka naweyti iyo meeshaasay ku baxeen. Saa daraaddeed qofka muslimka ah hadduu ogaado axaadiidta nabiga sal ly slam in sheekheel baa dhihi jiray ama fiqiga ku qorayd, inuu iskaga dhega ma aha, waa inuu xadiidka nabiga sal lay slam uu qabsado. Meesha markaan ka soo baxno, Maxaa lagu xidhan hayaa? Allahu akbar keligeed miya mise alfaad kale oo lagu xidhan kalaa jirto? Madaahibta way isku dabamarsan yihiin, laakiin jamhuur ahlicilmi waxay qabaan ama jumhuur ahlicilmi waxay qabaan in salaada lafdigaasuu ku xidhmaya Allahu akbar, beddelkeeda wax kale uusan gelayn. Oo nabiga sal ly slam makaanu tacliimin ayuu wuxuu ku yidhi ninkii salaadiisa halaynhayay: idaa qumta ila salaati fakabir, takbiirso, Allahu akbar dheh. Qolyo Xanafiye la dhaho ahlu ra'yi ah ayaa waxay leeyihiin si khaldan baad u fahanteene, lagama wado Allahu akbar keligeeda, waxaad dhigi kartaa wax kasta oo weynanka Alla ku tusinaya, Allahu acdam baad ku xidhan kartaa bay leeyihin. Saa daraaddeed lafdigan qeydkumay dheheen, laakiin waa madhab marka waxaa weeyo marjuuxa oo laga xoog badan yahay. Sida jamhuuru ahlicilmi ay mareen waxaa weeye lafdigan nabiga sal ly slam makaanu tacliimin uu ku baray saxaabiga la maro. Uma wuxuu ahaa kaana sala allahu calayh wasalam suubanaha yastaftixu mid ku furfurto asalaata, salaadda ayuu ku furfuran jiray, biqowlihi odhaahdiisa Allahu akbar uu leeyahay ayuu ku furfuran jiray. Wa amara wuu amray bidaalika arrintaas ayada ah almuusi'a salaatah. Labada waan soo marray, salaatihi iyo salaatahu labada waa dhigi kartaa. Almuusi'a salaatah, ninka salaadiisa halaynhayay, kamaa taqadama, sidii noogu soo hormartay oo baabu lqiyaam noogu soo hormartay wo. Wa qaala lahu, nabiga wuxuu u yidhi ninka salaadiisa halaynhayay: innahu laa tatimu, ma dhammaystiranto, salaatun salaad, laa tatimu salaatu axadin, laa tatimu ma dhammaystiranto, salaatu axadin qof salaadiisa ma dhammaystirmayso oo min annaasi dad ka mid ah, xataa yatawada'a ilaa uu weysaysto oo fayadaca uu dejiyo alwuduu'a weysada mawaadicahu boosaskay lahayd uu dadejiyo oo marka uu dejiyo way oo xibnaheedii loogu talagalay uu dhigo. Uma yaquulu uu yidhaahdo: Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn. Xadiidkan waxaa soo saaray Imaamu Dabaraani, laakiin waa lagu daba dhegan yahay oo sanadkiisaa six ahaan laisku haystaa. Xadiidka Rifaaca waxaa ku sugan inuusan sugnayn ayay qolyo leeyihiin, qolyana waxay u arkaan inuu xadiidkan haabit yahay oo Imaam Sheekh Alalbani uu ka mid yahay, wayna saxiixin hayaan oo imaam uu ka mid yahay Dabaraani iyo keyrkoodba. Qolyana waxay leeyihiin maya, xadiidkan waa daciif, waxayna u arkaan dacfigiisa. Dariiqii Maxamed ibnu Isxaaq ayuu ku yimid iyo dariiq kaloo Maxamed ibnu Cajlaan la yidhahdo, nin kale loo yaqaano, mukhaalafana jirtay leeyihiin, laakiin xadiidka waxaad u dhow inay uu saxiix yahay. Qowlka Sheekh Albani iyo Imaamu Dabaraani iyo keyrkoodba ay mareen, Imaamu Albayhaqi, Imaamu Nasaa'i, Imaamu Daarami, raggaasoo dhan iyo Bazaar, Abu Daawuud, Bukhaari fi Taarikhi Alkabiir, inkastoo uusan nasinin sixadiisa, qowlkaas ayaad moodaa Ibnu Khuzayma fi saxiixi inuu marka waxaa waye saxiix yahay, xadiidkana wuu sugan yahay, waa haabit. Wa qaala wuxuu yidhi lahu, ninkii salaadiisa halaynaya nabiga wuxuu u yidhi: inahu shaniya laa tatimu ma dhammaystiranto, salaatun salaad ma dhammaystiranto oo liaxadin uma dhammaystiranto oo min annaasi dadka ka mid ah, xataa yatawada'a ilaa uu ka weysaysto oo weysadiisa boosaskii loogu talagalay uu ka dejiyo, oo fayadaca uu dejiyo alwuduu'a weysada mawaadicahu boosaskii loogu talagalay, oo weysada uu ilaaliyo si fiican weysada u weysaysto. Uma yaquulu markaas uu dhaho intuu istaago: Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn, uu kelimadaas ku xidho. Wa kaana wuxuu ahaa suubanaha sala allahu calayh wasalam yaquulu mid yidhaahdo: miftaaxu salaati, salaad furashadeeda oo ay xalaal ku noqonayso inaad u istaagto ood ku furfurato salaad u istaagto, adduhuuru waa dahaaro qaadasho. Qof aan salaad weysaysanin salaad inuu tukado waa mamnuuc, bal adigoo salaada ku jiro haddaad soo xasuusato inaad weyse qabin waa inaad salaadda ka baxdo. Haddaad sii wado adoo weyse qabin aad salaada sii wado, Culummada qaar waxay leeyihiin wuu ku gaaloobi, maxaa yeelay asagoo daahir ahayn buu Ilaahay u sujuudahayaa. Saa daraaddeed waxay leeyihin waa istihzaa, diinta islaamkuwa ka bixibo hadduu isagoo weyse qabin oo yaqiinsado inuu weyse qabin salaaddii uu sii wato, waxay leeyihiin muslim ma aha. Qolya meeshaas marinayaan. Marka waaba halis inaba islaamnimadii hali gasho ma aha. Haddaad weyse qabin, imaam ahow, ma'muum ahow, haddaad soo xasuusato meeshaas iyada kaga bax, soo weysayso. Wa miftaaxu salaati, salaad furfurashadeeda, aduhuuru waa dahaaro qaadasho. Wa taxriimuhaa, waxay xaaraam noqonaysaa oo hadalka iyo wax walba xaaraam ay ka noqonaysaa attakbiiru, markaad Allahu akbar tiraahdo, wixii hadale iyo dhadhaqaaq, orod, waxoo dhan waa lagaa joojiyey, xaaraamay kaa yihiin. Wa taxliiluhaa, maxaad xalaal noqonaysaa altasliimu, markaad assalaamu calaykum tiraahdo. Assalaamu calaykum markaad tiraahdo xalaal baad noqotay. Marka wixii mar hore kaa xaaraan noqday baa kuu soo noqonhaya oo asal xalaal ku ahaa, hadalkii, cuntadii, dhadhaqaaqii, socodkii faraha badnaa iyo wixii la mid ah. Laakiin inta aad salaada ku jirto hadal baa xaaraanka, cunta xaaraanka, intaba marka laguma ogolo. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid ku qowla miftaaxu salaati, salaad furfurashadeeda oo marka waxaa weeye lagu furan hayo oo loo ogol yahay qofka ay u bannaanaanaysa, aduhuur waa dahaaro qaadasho. Wa taxriimuhaa ay taxriimu maa xarama Allahu minha, Ilaahay wuxuu kaa xarimay salaada dhexdeeda, salaada dhexdeeda Ilahay wuxuu kaa xarimay ayaa xaaraam kaa noqoni wey, oo haata min alafcaali, socodkii iyo wixii lamid ah. Socodka khafiifka ahaa dhib ma laha, waan soo marray. Ama ha noqdo midkii marka waxaa weye safka hore qof ka baxay aad u tillaabsatay, ama ma ahee meeshaas daa kasoo sujuudaad safka usoo socotay, waan soo marray taas. Oo salaadda haddii aad ka cabsanaysa imaamka madaxa inuu kor usoo qaado, adoo meeshaas soo marhaya safkana intaad soo socoto halkaasaad ku xihan oo Allahu akbar intaad deedaada soo rukuuc, rukuucaad kusoo socon. Marka way bannaantay. Xadiidkii waxaa weeye Bukhaari uu saaray fi ladab almufrad ee Ibn Mascuud atharkiisi markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi waa min asunna. Ibn Mascuud intuu saas sameeyaa la weydiiyey, wuxuu yidhi waa min asunna. Laakiin Shaaficiye haddaan nahay waxaa weeye soo socod badan halaatha xarakaatin mutawaaliyaatin oo isku xigto waxaa weeye badalat baan leenahay, saasay marka waxaa weye taagan yihiin. Laakiin sida xoogga badan waxaa weeye way bannaan tahay wey wixii daruura ay keento. Iyo wa taxriimuhaa, salaadda waxay xaaraam noqonaysaa min alkalaami waan ani waa takbiiru, markaad Allahu akbar tiraado, cuntadii iyo wixii lamid ah. Qolyo qaar waxay leeyihin haddaad salaad ku jiraad cunto cunto weysadaaba jibi bay leeyihin, iska badaa wax kale. Qolna waxay leeyihin waa la fiirin cuntada waxay tahay, cunto weyn miyaa mise waa cunto yar. Wax intuu ishilmaamay maalan wax yar oo meelahan ugu jiray ula soo baxa, waxay leeyihin dhib ma laha, taas cunto ma aha. Marka waxaa way qof salaad geliya oo daanka wax ku haystaaba jiro. Qolyo qaarna waa xanje iyo waxbay meelahan iska gashanaya soo salaad ku jiro iska raamsan. Marka taas iyada lama ogol. Wa taxliiluhaa atasliimu, waxay xalaal noqonaysaa wixii laga xaaraam, hadalkii iyo cuntadii iyo wixii lamid ah, atasliimu markaad assalaamu calaykum tiraado. Xadiidka waxaa soo saaray Imaamu Tirmidi walxaakim, wuuna saxiix yahay, Alimaamu Dahabina uu ku waafaqay. Wa kaana wuxuu ahaa suubanaha sala allahu calayh wasalam yarfacu mid kor u qaado sawtahu hadalkiisa bitakbiiri, Allahu akbar ayuu dhihi jiray, xataa yasmaca ilaa uu ka maqlo man khalfahu, dadka gadaal ka jiro ilaa ay ka maqlaan. Nabigeena sal ly slam markuu salaaddii xidhanayo kor buu qaadi jiray, ilan waxaan haddaan mikrofoonadan aan haysanay waaweyna ma jirin. Nabiga sal ly slam kor buu qaadi jiray, masaajidkiisana mana weyneyn markaas, saxaabada ku tukanaysa iska yaraayeen, aad buu yaraa. Waa wax haafka masaajidkan camal la eka, haafka masaajidkeena camal la eka, aad buu yaraa markaas iyada oo waxaa weeye timir iyo looga dhigay baasha looga dhigay wey. Markuu halkaa Allahu akbar ka yidhahda toos buu u maqlay, marka toos buu u maqlay. Wa kaana wuxuu ahaa yarfacu mid kor u qaado takbiirahu, marka waxaa weye sawtahu hadalkiisa, bitakbiiri, takbiirtu kor u qaadi jiray, xataa yasmaca ilaa ay ka maqlaan man khalfahu, dadka ka dambeeya ilaa ay ka maqlaan. Markii dambe nabiga sal ly slam uu jiranhayena waa ku Abubakar uu codka dadka sii gaarsiinhaya. Xadiidkan qolyaha ku dhegan ayagana, laakiin sida raajixa ah waxaa weeye wuu sugan yahay, oo waxay leeyihiin lafdigan uu imaamka uu keenay ayaa marka waxaa weeye sugnayn, Oo xataa yasmacada ayaa waxay leeyihiin cibaaradan dambe oo xataa yasmacu man khalfah ayaa ay ku daba dhegan yihiin, laakiin sidaa kale aharka qaybta hore xadiidka wa kaana yarfacu sawtahu banaay waxaa weeye waa wuu sugan yahay, qaybtan dambe ay ku daba dhegeen. Waana riwaaya bilmacnaa, imaamka suu ku keenay riwaaya bilmacnaa ayuu ku keenay. Fajahara bitakbiiri xiina rafaca ra'sahu min asujuud, lafdigaasa marka waxaa waye sugnaa, ama fajahara bitakbiiri xiina iftataxa, Allahu akbar buu dhihi jiray. Imaamkana wuxuu soo aroorey xataa yasmaca man khalfah, waa un riwaaya bilmacnaa, wuu sugan yahay. Wa kaana wuxuu ahaa subanaha sala allahu alayh wasalam idaa marida, markuu jirado, rafaca mid kor u qaado Abubakrin, Abubakar baa kor u qaadi jiray sawtahu, nabiga hadalkiisa, yuballiqu asagoo gaarsiinaya annaasa, dadka asagoo gaarsiinaya Abubakar, takbiirahu, nabiga takbiirtiisa sal alla alay wasalam. Nabiga markuu jiraday Abubakar baa dadka gaarsiinahayay oo muballiq ahaa. Xanuunkii nabiga u geeriyoon doono ee nabiga sal ly slam aada loo miir daboolay oo maankiisa u maqnaaday oo xanuun badan uu maray ayaa wuxuu leeyahay markuu madaxa kor soo qaadaba, salaaddii ma tukateen? Ma la tukada salaaddii? Maya. Abubakar amar salaad dadkaa tujiyo. Haddana markaas ayaa uu miir daboolmaya, haddana waa loo weyseyn, weys ii weysay uu leeyahay. Markuu madaxa kor soo qaado waa loo weyseyn, markaasa wuxuu leeyahay salaaddii ma la tukaday? Maya, waa lagu sugaya rasuulka Ilaahayow. Markaasaa wuxuu leeyahay Abubakar amra dadkaa tujiyo. Ilaa saddex jeer intaan Caaishana ay ku celcelinayso ay leedahay Abubakar waa nin jilicsan ee rasuulka Ilaahayow waxaad amartaa Cumar, Cumar baa nin adag ee amar, booskaada hadduu istaago Abubakar wuu ooyahaya. Markaas ayaa Nabi sal ly slam aad buu ugu adkaystay Abubakar, Abubakar saddex jeer markuu ku soo celceliyey ayay markii dambe Xafsa usoo wadatay. Xafsa waxay ku tiri rasuul Ilaahi oo Abubakar ma ahe, Cumar amar. Markaasaa wuxuu yidhi waxaa tihiin Nebi Yuusuf saaxiibadii haween haddaad tihiin ee Abubakar amra dadka salaada dujiye. Markaasaa salaaddii Abubakar baa galay. Abubakar markuu salaada galay ayuu nabiga daaha kor iskaga qaaday. Markuu soo uu soo marka waxaa way madaxa kor u soo qaaday ayuu wuxuu arkay saxaabadoo salaad tukanaysa. Markaasuu dhoolla caddeeyey, wuu ku farxay, say u tukanhayaan buu la yaabay. Markaasaa wuxuu yidhi garabkii qabta. Waxaa soo qabtay marka Cali iyo Cabaas baa garabka soo qabtay ilaa ay safkii ka keenaan Abubakar. Abubakar ilqoorku ka arkay nabigoo lasoo garabka lasoo hayo, markaasuu gadaal gadaal usoo baxay. Markaasaa wuxuu yidhi booskaada, booskaada, meeshaada taagnow. Nabiga midigtaa la fariisiyey, Abubakarna wuu taagnaa. Marka nabigaa dadka tujinayay, Abubakarna muballiq buu ahaa oo dadku gaarsiinayay. Saasuu marka waxaa ku imaada aharka, saasuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa subanaha sala allahu calayh wasalam idaa marida, markuu jirado oo xanuunkii dambe u geeriyoon doono way nabiga sal lay slam, rafaca mid kor oo u qaado oo codkiisa gaarsiiya Abubakrin, saxaabiga Abubakr leh. Abubakarna derajada uu fadhiyo waa meeshaa nabiga sal ly slam uu leeyahay amra Abubakr salaada ka tujiye. Marka waxaa waya niman shiici iyo aan waxba fahmaynin baa marka waxa waya Abubakar ku daba dhegan oo wax sheegayaan. Ilaahayna qur-aankiisuu ku ammaanay thaaniya thnayni id humaa fi lgaar. Markay meesha adag ay maraysay ninka labaynaya Abubakar baa nabiga sal ly slam oo ilahay qur-aankiisaba lagu ishaaray meeshaas. Abubakar waa afdalu khalqi illaahi bacda alambiya. Ilaahay intuu abuurtay ninka ugu fadli badan way khalqigu ilaah abuuray ambiyada alla markii laga soo tago iyo rususha. Markaas waxaa waye shiica ay marka waxaa waye ay ku daba dhegan yihiin. Ilahay baa ku fadeexiyey adduunyada intaan aakhara la gaarin. Rafaca Abubakr baa kor u qaaday sawtahu. Ilahay qur-aankiisa in badan buu ku ammaanay oo qur-aanka Abubakar magaciisaba yaa la caddaynayna, laakiin meelo badan baa lagu ammaanay. Saxaabi sida isaga qur-aanka loogu ammaanay waa naadir. Rafaca Abubakr baa kor u qaaday waxaa weye sawtahu, hadalkiisuu kor u qaadi jiray, yuballiqu su u gaarsiiyo annaasa, dadka u gaarsiiyo, takbiirahu ay takbiira nabiy sal ly slam, nabigeena takbiirtiisa u gaarsiiyo. Wa kaana wuxuu ahaa suubanaha sal lay slam yaquulu mid ku qowlo idaa qaala alimaamu, imaamka hadduu yidhaahdo Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, faquuluu waxaa tidhahdaan Allahu akbar, Ilahay baa weyn dhaha. Xadiidka waxaa soo saaray Imaamu Axmed, Bayhaqi bisanadin saxiix, waa xadiid haabit ah. Hadduu imaamka Allahu akbar dhaho, idinkana waxaa tidhahdaan Allahu akbar. Meesha wax kalama yaalla. Nawaytu usalli farad duhr iyo farad alcasri iyo Wax kale meesha ma yaalo. Idaa qaala alimaamu allahu akbar hadduu dhaho, maxaa tirahdaan? Faquluu allahu akbar. Salaadda waaba xirantay marka. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid ku qowlo idaa qaala alimaamu, imaamka hadduu yidhaahdo hi allahu akbar hadduu dhaho, faquluu waxaa tidhahdaan allahu akbar, idinkana ka daba dhaha. Baabu rafcu lyadayn, gacmaha oo kor loo qaado salaadda ayuu u baab yahay. Rafcu lyadayn, gacmaha oo kor loo qaado. Qofka markuu salaadda xiranhayo gacmaha inuu meeshaa gaarsiiyo oo garbaha ula simo, ma ahe inuu marka waxaa weeye carjawda uu gaarsiiyo, dhegta uu la simo. Labadaas ayaa marka waxaa weeye ku sugan aathaarta. Dadka qaar waxaa weye gacmahay kor u tuurahayaan oo ayaga iska kormarinayaan, taas maya. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay xikmadda fi kitaabihi alum, wakadalika Imaam Alghazali uu ka soo naqliyey qowlka imaam uu tiiriyey, wakadalika Xaafid Ciraaqi Darxu Tahriibka markuu sharxa wuxuu leeyahay xikmada ku jirta. Imaamu Shaafici markii la weydiiyey wuxuu yidhi icdaaman lilah, Ilaahay weynayntiisa wey. Markaad gacmaha saa leedahay Ilahay baad weynaynaysaa, waitibaacan lirasuul, nabigeena sal lay slam waddadiisaad qaadaysaa. Imaamu Shaaficina wuxuu waa aad mid ugu daran nabiga sal lay slam itibaaciisa, sunnada inuu raaco. Markii la weydiiyey qowlkaasuu maray oo asaga wuxuu yidhi Ilaahay baan weynayn, nabigeena sal lay slam aan ku dabadaynaya. Cabdullaahi bni Cumar, saxaabiga jaliilka, isaga wuxuu leeyahay xikmadda loo jiday waxaa loo jiday likulli shayin, shay la arko ziine ayuu leeyahay, wa ziinatu salaati altakbiir wa rafcu ayaadi fiiha ama aydi fiiha. Wuxuu leeyahay wax kasta qurux bay leeyihiin, wax lagu qurxiyo. Salaadana waxaa lagu qurxiyaa buu leeyahay takbiirta oo allahu akbar iyo gacmaha kor loo qaado, waa quruxda salaaduu leeyahay. Saa daraaddeed ba xikmadda ugu jirta. Ibn Cabdilbarna isagana macnaha ku dhow uu maray oo wuxuu leeyahay rafcu lyadayn cinda aliftitaax waxaa laga wadaa waa Ilaahay oo laisku baraambariyo oo hoos laiskugu dhigo oo addoon inaad tahay aad xaqiijiso iyo in la weyneeyo iyo nabigeena sal lay slam waddadiisa la raaco. Xikmaddaasaa ku jirta horta gacmaha kor loo qaado. Xikmadda ku jirta waa taas ay culimmadii saxaabadii mareen. Waxaa meeshan soo hadhay marka rafculyadayn, gacmaha oo kor loo qaado, meelaha la gaarsiin jira xadiidkaa noo tilmaami doono. Ee laakiin goormaha gacmaha kor loo qaaday haddana goormaha gacmaha kor loo qaaday xadiidkan ka ogaanaynaa. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam yarfacu mid kor u qaaday yadayhi labadiisa gacmood taaratan, marmar buu kor u qaadi jiray maca takbiiri. Inuu meeshan taaratan yidhaahdo waa laga qurux badnaa imaamka. Waxaa inuu wa kaana yarfacu yadayhi maca takbiir, ila nabiga oo salaad xidhay oon gacmaha kor u qaaday ma soo aroorin. Walidaalika cibaaradan oo taaratan uu geliyay Imaam Albani waxaa weeye waa laga fiican yahay. Wa taaratan marra wuxuu yidhi ama aan usoo cafwan annaga halayno, wa kaana yarfacu yadayhi taaratan maca takbiiri, takbiirta maceeda ayuu marka waxaa weeye kor oo la qaadi jiray. Ee macnaha saanu fahnay maaha, yaanaa wuxuu ka wadaa takbiirtu hal mar gacmaha iyo takbiirtu hal mar isku keenahay oo allahu akbar buu marka waxaa weeye isku keenahay. Takbiirta maceeda ayuu gacmaha kor qaadi jiray. Wa taaratanna bacda takbiiri, marmarna takbiirta kadib, takbiirta kadib oo allahu akbar ayuu markaas gacmaha xirin jiray. Riwaayadan marka fiihi nadar. Xaafid Ciraaqi wuxuu leeyahay darxu Tahriibka markuu riwaayadan xadiidkan uu keenay wuxuu yidhi sidaan ogahay hal qof oo warkan xadiidkan ku camalfalay ama riwaayadan ku camalfalay in takbiirta kor loo qaadayo gacmaha takbiirta kadib ma ogi buu leeyahay. Ma ogi qof ku camalfalay, hal qof oo yidhina arrintaas ma garanayo leeyahay.
Caadi marka maala haddii xadiidka lagu camalfali waayo oo salafkii ku camalfalayaan, saxaabada iyo keyrkood hadday ku camalfali waayaanna, waxaa weeye xadiidkiisa waa saxiixa baa haddana la camal tiraya. Walidaalika Imaamu Tirmidi kitaabkiisa Cilalka axaadiidta aan lagu camalfalin ayuu soo guurin, maca dalika haddana saxiixa ah, maca dalika saxiixa ah. Waxaa ka mid ah xadiidkii ahaa ninka khamrada hadduu cabo marka afaraad dila. Marka hore hala qaraaco, mar labaad hala qaraaco shaabuugo, mar saddexaad, mar afaraad. Wuxuu leeyahay mar afaraadka hala dilo. Wuxuu leeyahay xadiidkaas isaga ah wax ku camal falay ma jiruul cinda salaf iyo keyrkii buu keenaya. Wakadalika Imaam Alciraaqi wuxuu leeyahay ma ogi axad dhahay qowlkan wa taaratan bacda takbiiri, gacmaha inay kor loo qaado takbiirta kadib wax ku camal falay oo culimmada salafka ee ma ogi buu leeyahay. Saa daraaddeed waa cadamu alcamal. Wa taaratan qablah, wuxuu kor u qaadi jiray ay qabla takbiiri. Yani riwaayaadka hadda saddex qaab taaratan maca takbiiri waa sida jamhuur ahli cilmi ama riwaayaadka iyo axaadiidta bay ku sugan yihiin. Marna takbiirtaa horeyn oo gacmaha dambeey, marka kalena waxaa weeye gacmahaba kor loo qaaya takbiirta ka hor. Waa saddexdaa qaybood: inay gacmaha kor loo qaado takbiirta ka hor, in takbiirta iyo gacmaha hal mar isla qaado, iyo in takbiirta kadib gacmaha kor loo qaado. Waa midda aan leenahay wax ku camalfalay selafka ma laha gacmaha in kor loo qaado takbiirta kadib. Saddexdaa qaabood wey. Wa kaana wuxuu yarfacu mid kor u qaado yadayhi gacmihiisa taaratan mar maca takbiiri ayuu kor u qaadi jiray. Xadiidka isagana Bukhaari iyo Imaamu Nasaa'i baa wariyey. Wa taaratan bacda takbiiri, takbiirta kadib. Xadiidka Bukhaari buu u tiiriyey imaamka iyo Nasaa'i, laakiin Bukhaari xadiidka ma warin. Waxaa weeyo Imaamu Muslim, afraad Imaamu Muslim Albukhaari wey. Waa khata Imaam Albani, waxaa waaye way ka kahdootay meeshaas iyada inuu Bukhaari u tiiriyey. Xadiidkan Bukhaari ma soo saarin, Imaamu Muslim iyo Nasaa'i wey. Imaamu Muslim baa riwaayadan ah wa taaratan bacda takbiiri iska leh, Imaamu Bukhaari maya. Wa taaratan marmarna qablahu ay qabla takbiiri, takbiirta ka hor ayuu Allahu akbar marka waxaa wey kor qaadi jiray gacmaha qabla takbiiri, takbiirta ka hor bu gacmaha intuu kor qaado Allahu akbar leeyahy. Marka saddexdaa qaab buu sheegay. Midkan dhaxa oo ah bacda takbiiri, waxaan idhi culimmadu waxay soo rareen inaan lagu camal falin. Wa kaana wuxuu ahaa subana sal lay slam yarfacu mid kor u qaado, yarfachumaa mid kor u qaado mamduudat alasaabici, farihiisa isagay taagan yihiin, mamduuda ay saa marka waxaa u taagan yihiin. Laa yufariju ma kala geyn jiro gacmaha saan ma dhihi jiro oo faraha inuu kala geeyo saa inaad tirahdo faraha baad kala tag lama rabo. Walaa yadumuhumaa saana ma dhihi jirno, iskuma saa iskuma dhejinayn ama ma ahe. Walaa yadumuhumaa saa ma dhihi jirno, feer ma duubanayno oo intuu feer duubto soo feer duubto Allahu akbar ma dhihin. Ee waxaa waaye gacmaha iyagoonan kala fogeyn, aanan isku dheganayn, waa sida caadiga iska ah. Inaad saa tirahdana ma aha farihi kala fogeyso, inaad saan isku dhahdo ama aad feer duubato ma aha, inaad marka waxa way saan tirahdana ma aha say riwaaya marka ay tusinayso. Ee wuxuu ahaa nabiga sal slam iska caadi. Kaana laa yufariju baynahumaa, muu kala geyn jirin, walaa yadumuhumaa, mana isku dumi jirin. Ee mutawasit bay ahaayeen, inkastoo qaybtan dambe lagu daba dhegan yahay. Wa kaana wuxuu ahaa yarfacuhumaa mid kor u qaado subanaha sal alla alay slam mamduudat alasaabic, farihiisa ayagoo taagan yihiin, ay saa u taagan yihiin. Marka waxa ay Imaam Alghazali iyo keyrkood ay leeyihiin gacmaha xaggee la geynhayaa? Wajiiska, kitaabkiisa Wajiiska, Imaam Alghazali wuxuu leeyahay xadwa almankibayni waa sida riwaayaadka noo imaan doonto oo horey u soo aroortay, garbaha in lala simo ma ahe ilaa an tuxaadiya ru'uusu asaabici udinayhi, inuu marka waxaa weeye asaabic udunayhi ru'uustooda oo meeshaan uu gaarsiiyo uu leeyahay. Meeshaan tuxaadiya waxay la sinaanaysaa marka ru'uusu asaabicihi udunayhi intay noqona marka waxaa weye waa saan, waa inay dhigiisa la sugna, dhagaha inay la sugnaadaan.
Midda kale wuxuu leeyahay an tuxaadiya atraafu asaabicihi udunayhi wa ibhaamaahu shaxmata udunayhi. Farihiisa inay horta dhagaha la sugnaadaan, dhagaha inay saa oola sugnaadaan, suulkana carjawdan dhegta ay la sugnaato. Waa marka saan saasaa. Marka waxaa waaye saddexdaas qaab buu sheegay. Wuxuu leeyahay marka jamaahiir ahli cilmi, Imaamu Ciraaqi fi darxi Tathriib, jamaahiir ahli cilmi waxay ku tageen xadwa almankibayn, garbaha in lala simo. Saa daraaddeed markii garbaha aad la sinto, wuxuu leeyahay carjawdii dhegta way la siman yihiin ibhaamkii, oo markaad saa tiraahdo waxaa weeye suulka wuxuu la siman yahay dhegta carjawdeeda, dhegtiina marka toosay u gaarayan marka faraha. Wuxuu leeyahay jamaahiir ahli cilmi taasay ku tageen. Marka waxaan ogaanay qaabka dhegaha loola simaayo waa inaad garbaha saa oola sinto, ma ahe inaad sida u badan yahay oo aan samayno aad saa tiraahdo ood carjawdan dhegta la sinto oy farahana kuwan la sinaadaan. Ma waxaa weeye inay asaabicdiisa ay marka waxaa weeye ay ru'uus ay noqdaan dhegihiisa korkiisa. Saddexdaa qaabood. Laakiin sida annaga hadda noogu badan inuu qofka saa dhaho oo garbaha ula simo, ma ahe inuu carjawdan dhegta la simo saa, waana ta ugu badan oy saxaabada samayn jireen, aathaartan ay ku sugan tahay. Imaamu Shaaficina qowlkaas ayuu ka soo raray. Ninka la lahaa Imaamu Ciraaqi fi darxi Tathriib qowlkaas Imaamu Shaafici u tiiriyey, wa bihi amiilu buu yidhi, taasaan anigana leeyahay. Saa daraaddeed dadkana wuxuu yidhi ijmaac. Markuu Shaafici saa yidhi, ajmacuu biistixsaani hada alqowl, in dhegtan carjawdeeda lala simo oo suulka ay la sinaadaan dhagahan carjawdoodan ay gaarhaan, farahana ay dhagaha saa oo la sinaadaan, taasaa marka waxaa way wanaagsan buu leeyahay. Ama mee mankibeynkaas oo labadaba keenayso Ciraaqu fasiray, oo markuu mankibeyn kan gaarsiiye wuxuu leeyahay carjawdiina way gaareen, dhegtiina way la sineen, oo markuu saa dhahaw. Hadda markii la si fiican loo fiiriyo oo aad u toosantah, waxaa weeye dhegta carjawdeeda suulka uu la siman yahay, farihiina dhegahii la siman yihiin ru'uustooda sare. Ya maya, garbaha feedhan meesha maa laga hadlaya. Markaad saan tirahda garbaha ma dhaafeen. Hadda waan kuusii jeedaa mogta. Markaad adi caadi haysato, adi saa dheb, gacmahaada saan dheh, garbaha la sin, caadi garbaha la sin, faraha leexin, saa u leexin, faraha toosi, kor u qaadaya. Marka waxaa waye xad waa laga rabaa mogta inaad kor u qaado. Haa, la sin marka garbaha kor u qaad, weli kor u qaad, hoos yar dhig wax yar. Hadda marka wax yar, wax yar kor u qaad. Carjawda dhegtaada way la simnaayaan markaad garbaha korkooda geyso, si fiican garbaha oola sinto, dhegtanna ma dhaafayaan. Si kasta markaad waxaa weye goonita ama si fiican muraayad u fiiri, muraayad baad isku arki kartaa, muraayadda fiiri, halkaas gee. Garabkan garbaha laga hadlayo waa fiiqan garbaha ee babacan kasoo garbaha. Haddaad laakiin gacmaha saan tiraado, waaba leexisa farihi mogta. Tan lama rabo, gabaha inay taagnaadaan baa la rabaa, mamduudad alasaabic.
Markaad saa u taabto labadaas meelood, aad saa u taabto, garabkii iyo dhegtii waa sameeyey. Udunay dhegtii waa hayaa maarata farti ku dheer.
Aye.
Garabkiina waa la sameeyey, dhegtiina waa la sameeyey.
Garabka waxaa la rabaa kana la sintay mogta.
Saasaan.
Hadda waxaa weeye qowlka kalaad maraysaa. Qowlki waa saddex qowl mogta. Yarfacu yadayhi ilaa xadwi mankibayhi, oo garbaha marka waxaa weeye la simankiisa ma aha. Lambarka labaad, an tuxaadiya ru'uusa asaabicihi udunayhi, waa tan hadda adaad wado. Markaad saan tiraahdo, dhegahaadan baad faraha la simaysaa. Haa,
Labada ugu dheer baa ku taabtay.
Wasaan aha.
Labada ugu dheer, suulkuna baa labada.
Maya, maya, wax dhahay male qowlkaas inaad saan tiraahdo.
Garbihiina waa la sameeyey.
Markaan saa dhaho hadda, markaan saa dhaho, farahayga suulka intay ku aadan yihiin?
Garbihii waa ka dheeriyi.
Ya dheerarka laazim maaha, dheerra fiirin. Waxaa la rabaa tooskooda inay noqdaan. Adi ma garbaa inay la ekaadaan ma rabtaa? Si qaldan aad fahantay. Lagama wada markaad saan tiraahdo inay garbaha la eg yihiin, ee waxaa weeye xadw. Xadwan waxaa la izaa wax kuu qaabil, garbaha inaysan ka gudbin. Marka garbaha inaysan garbaha korkooda oo marka dhegihiina marka corjadaasay gaarahayaan oo ay la simnaanhayaan suulasha, farahana dhegtan dhowrkeeday la sinaanay. Ta laga hadlaya taas way.
Waa miduu Imaam Shaafici uu leeyahay ay istaxsanuu ay leeyihiin, oo wuxuu leeyahay, wuxuu oola jeedaa ay aclaa udunayhi, dhegihiisa korkooda inay farihii baa laga hadlayaa, wa ibhaamaahu shaxmatey carjawda wa labadiisa ibhaamna inay carjawdan la sinaadaan baa laga hadlayaa. Wa raaxataahu kuwanna xadwa mankibayhi. Muraayada isku fiiri marka, markaasaad arki doontaa markaad kuwan meeshan geyso xadwigooda, tanna tagta halka may tegi, kuwanna meeshaasay tegayaan, markaasaa si fiican u arkaysaa. Ta laga hadlaya Imaam Shaafici laga soo guuriyey oy leeyihiin qowlkaasaa wanaagsan culamada kaas way. Wa kaana wuxuu yarfacu mid kor u qaaday, yarfacuhumaa mamduudat alasaabici, farihiisa ayagooy taagan yihiin, laa yufariju muu kala geyn jirno, saa muu dhihi jirin faraha, walaa yadumuhumaa muu dumi jirno, saa iskumuu dhejin jirno, ama ma ahee feer muu duuban jirin. Labadaba lagu macnayn karaa. Ka gudub. Wa kaana wuxuu ahaa subanaha sal alay slam yajcaluhumaa mid yeelo, labadii gacmood baa weli socda, xadwa bimacnaa tijaaha, xadwa mankibayhi, labadiisa garab qumankooda ku aadankooda, ee ma aha inay garbahan la siman yihiin. Dadka qaar baa kule saasay leeyihiin, garbaha in la simaan laazim lagama hadlayo, waa xadwo izaa, qaabilka waa inay noqdaan xadwa mankibayhi. Wa rubama waxaa la arkaa kaana wuxuu yarfacumaa mid kor u qaada xataa yuxaadiya ilaa ay kala ekaadaan bihimaa labada gacmood furuuca udunayhi, labadiisa dhagood. Waxaa weeye furuucdooda, furuucda udunayhi waxaa weeye waa shaxmadii, shaxmada wey, shaxmada wey. Riwaayaddaas iyadana waxaa soo saaray Imaamu Albukhaari iyo Abu Daawuud. Wa kaana wuxuu yajcaluhumaa mid yeelo labada gacmood xadwa mankibayhi, garabkiisa qaabilkiisa. Wa rubama waxaa la arkaa kaana inuu yarfacumaa mid kor u qaado xataa yuxaadiya ilaa ay kala sinmaan, ama xataa yuxaadiya ilaa uu kala sinmo bihimaa labada gacmood furuuca udunayhi, dhegihiisa marka waxaa weeye carjawdooda qaybtan dambe ilaa ay kala sinaan. Wadcu lyumna cala alyusra walamru bihi, baabka 14aad. Wadcu lyumna midigta in la dhigo, cala alyusra bidixda dusheeda in la saaro, walamru bihi arrintaa in la is amray ayuu u baab yahay. Wa kaana wuxuu ahaa suubanaha sal lay slam yadacu mid dhigo yadahu gacantiisa alyumnaa ee midigeed, gacanta midigta ah, cala alyusraa buu saari jiray. Xadiidka Imaamu Muslim iyo Abu Daawuud baa soo saaray. Nabiga sal lay slam gacantiisa ayuu gacanta midda bidixda ayuu kor saari jiray midda midigta, saasuu kor saari jiray. Waan u tegi doonaa xaggee la saari doonaa, ma meeshan baa la saari, ma ahee ma la qaban, intee la yeeli doonaa? Saddex qaybood baa usoo aroorta: inuu qofka saa isku saaro, ma ahee inuu qabto saa u qabto, ma ahee inuu meeshaa dhudhunka qabsado ama uu saaro meeshan. Maya, dadka qaar baa meeshan qabanaya, waan u tegi doonaa. Haye. Wa kaana wuxuu sal alay slam yadacu mid dejiya yadahu gacantiisa alyumna ee midigeed ayuu dejin jiray cala alyusraa midda bidixda ah. Meesha waxaa kaaga baxay bidixda inaan la kor saaraynin midigta. Bal nabiga sal slam nin tukan buu arkay oo bidixda kor saartay midigta, markaasuu qabtay gacantii midigta kor mariytay bidixda. Wa kaana wuxuu ahaa suubanaha sal lay slam yaquulu mid ku qowlo: ina annaga macshar alambiyaa, ambiyada kulankeeda haddaan nahay ambiyada Allah, umirnaa waxaana la amray bitacjiili fitrina, afurka annaga inaan dejino, oo maanta hadaad soomaneyd qoraxda markay saa usii dhacaysaba inaad dejiso afurka, iyo wa ta'khiiri suxuurina, suxuurta annaga inaan dib u dhiganno oo aan waqti hore aanan suxuurin, habeenkii leylkii aanan suxuuranine, waqti ay salaadda soo dhowday inaan suxuuranno. Wa an nadaca inaan dejinno aymaananaa midigtaanaga, ha midigyaha annaga, midigtaanaga inaan dejinno calaa shamaa'ilina, bidixdaana inaan kor saarno, fi salaati, salaadda markaan ku jirno. Xadiidka waxaa soo saaray Ibnu Xibbaan iyo Imaamu Diya Almaqdisi bisanadin saxiix. Imaamu Albayhaqi, Nawawi fi lmajmuuc way daciifiyeen xadiidka, waa kan dambe. Laakiin nin Shaafici oo aad u qiim badan oo awood badan oo muxaditha ka daba tegay oo Imaamu Calaa'i la yidhahdo, Ibnu Muqaldaay iyo keyrkood, Calaawdiin Ibnu Muqaldaay baa ka daba tegey oo Xanafi aan dhehe, ayaa wuxuu leeyahay qowlka ay ku tageen marka waxaa waaye waa laga xoog badan, waa saxiix buu leeyahay xadiidka. Calaa kulli xaal, xadiidkan nabiga wuxuu noo sheegay dhowr arrimood.
Ambiyada Alla haddaan nahay, wuxuu leeyahay, waxaa nala amray afurka inaan dejinno, oo markaad maanta soo marayd qoraxda markay saa u dhacdaba inaad afurtaa la rabaa, ee inaad daahisa lama rabo. Kow horta waa taa, waa sunnada. Ilaan waxaa waaye odayaasha qaar dib bay u dhigi jireen, waxay leeyihiin waa inay xaadda la arki waayo maqribka, markaas waa xaadda markii la arki waayo ayaad marka waxaa waaye saas lagama rabo. Qoraxda ma dhacday, ha muubsatay, sunnada waa inay maarta waxaa la dejiyo. Iyo wa ta'khiiri suxuurina, suxuurta annaga inaan dib u dhiganno. Labadaba haddaan Soomaalinahay waxaa waye agtarkeenna waxaa waye waan daba marinaa. Suxuurtana hiraaboodkii baa la socda 8 saac. Dadka magaaladaaba waxoogaa yaroone, dadkii baadiyo hore waxaa lagu yaqaani jiray 9 saac iyo bar, 8 saac, 10 saac ninka kusoo gaadha salaadda waaga iga baryu le iska dayn, salaaddii kaa heedaha soo galay buu le. Ixtiyaad bay u yeelahayeen, laakiin waxaa fiican in salaada iyo suxuurtaada ay in aad 50 aayadood akhriso, qariib waa un 30 daqiiqo iyo wax ka yar inay u dhex bixiso, ama 10 daqiiqo wixii lamid ah, 10 daqiiqo wixii lamid ah. Maalan idaa waqaca camal meeqaad ku akhrin kartaa? Suurat idaa waqaca meeqa aayadoodu? Ya 10 daqiiqo wax ka yaraad ku akhrin kartaa, soo waa qadar idaa waqaca lagu akhriyo. Aayadaha lagama hadlayo oo gagaabanna ma aha, aayadaha dhaadheerna ma aha, aayadaha saas mutawasidka 50 aaya in lagu akhriya u dhexayn jirtay nabiga sal ly slam sunnada si ah. Lakiin annaga waxaan samaynaa Soomaalida habeenkii suxuurta waan boobsinaa 8 saac intii la suxuurtaa la seexan kadib aa salaad subax loo soo kici lama rabo. Suxuurta iyo salaad subax inay waxba udhexaynin baa la rabaa, oo horaad masaajidka sii aadi. Sunnada waa saas. Afurkana qoraxda markay dhacdo in la afuro ayaa la rabaa iyadana sida sunnada ah. Midigtana in la kor saaro bidixda salaadda markii lagu jiro, waana ambiyada haddaan nahay saasaana la amru nabi sal slam. Salaadda markaan ku jirnana way oo la soco ku leeyahay markaan salaadda ku jirno. Wuxuu yidhi wa kaana wuxuu yaquulu mid ku qowlo subanaa ina annaga macshar alambiyaa, ambiyada kulankeeda haddaan nahay, umirna waxaana la amray bitacjiili fitrina, afurkaana inaan dejinno, iyo wa taakhiiri suxuurina, suxuurtaana inaan dib u dhigno, wa an nadaca wa umira way waxaana la amray an nadaca inaan dejinno aymaanana, midigtaannagana, midigyaha annaga, calaa shamaa'ilina, bixiyana inaan kor dejino markaan salaadda ku jirno, fi salaati, salaadda markaan ku jirno. Xadiidka marka waxaa waye Imaamu Albayhaqi iyo ninka loo Nawawi waxay u arkaan inuu daciif yahay, laakiin Ibnu Qardaay fi sharxi Maaja wuxuu leeyahay xadiidka waa saxiix iyo keyrkii, rag badanna waa saxiixiyeen. Imaam Albukhaari fi taarikh alkabiir uu kaga hadlay, inkastoo waxaa weeye uusan sanadkiisa aad u dabagelin, laakiin xadiidka waxaa weeye khulaasadiisa uu sugan yahay. Imaam Albani qowlkiisana xoog badan, rag badan oo salaf ka mid ah waxaa weeye saxiixiyey. Mara birajulin, mara wuxuu soo maray suubanaha sal lay slam, mara wuxuu soo maray suubanaha sal lay slam birajulin, nin buu soo maray, wa huwa yusallii, asagoo tukanaya. Waa saxaabi marka, nin tukanayo saxaabi buu soo maray. Waqad xaqiiqe eh wadaca wuu dejiyey yadahu gacantiisa alyusra ee bidixeed cala alyumna. Ninka uu soo maray nabiga bidixdii buuba kor saartay midigti, salaad buuna ku jiraa. Fantasacahaa nabiga sal ly slam buu ka siibay gacantii midigtayd buu siibo ka bixiyey. Wa wadaca wuxuu dejiyey alyumnaa gacantii midigeed cala alyusraa buu kor saaray. Ninkoo salaad ku jiro u yimid, gacantii bidixdeed buu kor soo mariyey, nabiga sal slam midigtii buu qabto wuu siibay, markaasuu gacantii bidixdu kor saaray. Mara wuxuu soo maray birajulin nin wahuwa isagoo yusallii tukanayo, walxaal huwa rajul kaana yusallii uu tukanayo. Waqad waxaa dhabe waqad wadaca uu dejiyey yadahu gacantiisa alyusraa ee bidixeed cala alyumnaa midigu kor saaray, oo bidixdii buu kor soo mariyey. Fantasacahaa nabiga sal lay slam buu ka siibay. Muxuu sameeyey marka? Wadacahaa wuu dejiyey alyumnaa midii midigeed cala alyusraa buu dul dejiyey. Wadcuhumaa cala sadri wuxuu baab yahay haddana gacmihii baan soo wadna weli. Waxaan ka soo hadalnay kor markii loo qaadayo, waxaan ka soo hadalnay in la kor saarahayo midigta bidixda la kor saarahayo, oo marka waxaa midigtay kor u ahaanayso. Wuxuu hadda galay wadcuhumaa cala sadri, inay meeshan laabta la dhigto. Meeshan laabta intaan axaadiisan uu keeni doono oo sanadkeeda kuwa lagu wada jiro Ama dacfi ay ku tilmaamahayaan, ama ma ahee imaamka suu ka wato oo macnihii aan sariix ku ahayn inay feedhaha la dhigto oo meeshan la saarto. Intaanan u gelin madaahibta waxay u arkaan xaggee la dhigi waa la isku khilaafay. Horta wax saxiixa, xadiid saxiixa oo haabita oo ku sugan inay shafka la saarto ma jiro. Meeshaan shafka in la qabsado xadiid ku ansaxay ilaa qowlkan Albani, Imaam Albani uu ku tegey oo xadiidkan uu saxiixinayo mooye, laakiin xadiidkan waa daciifa markii la fiiriyo cinda nuqaad. Shaaficiyada iyo keyrkoodba waxay u arkaan in la saarto meeshaan korey la iska saarto oo caloosha ka korayso, aan feedhaha aanan la gaarsiinin, oo meeshan iska caadiga, waana meesha u wanaagsan oo waxay leeyihiin qofku uusan dareemaynin culays badan. Xanafiya waxay leeyihiin meeshaas xulqumtaa la qabsan bu calooshaaba hoos lagu waxay leeyihiin qofka calool weynna kor buu qaadan, meeshaas waaba wuu qaban meeshan oo marka waxaa weeye xibintaasi halkaasay qabanayaan caloosha hoosteeda. Maalikiyiin iyaga ma waa isku dhibaan bogta, maalikiyiin mutaakhiriintooda gacmaha waaba iska daysanayaan, ay ma u arkaan gacmaha meesha la saaran iyo doodaas ma ku jiraan, gacmahooda waxay u arkaan waa iska days. Mutaakhiriin maalikiya arki doonta xaram markay kusoo tukanayaan, inkastoo raggooda muxadisiinta aysan qabin. Imaam Maalik ayaa wuxuu ahaa waxaa qaraacay niman baa gacmaha ka jijibiyey oo dhib u geystay, saa daraaddeed markiisa dambe uu saa faraha uu saa usoo laabi, gacmuhu soo laabi waayo. Se waxay leeyihiin saasuu u tukan jiray imaamka, ilaan gacantii waa la jebiyey, ma soo laabi karo. Nimankii way arkeen, waxay leeyihin waaba sunnadii, maadaama Imaam Maalik imaam dajiir u maray waaba saa. Maalikiin marka ilaa hadda mutaakhiriintooda sidii shaaficiyada nawaytu salli ugu daba dhegan yihiin ay iyagana marka waxaa weye ugu daba dhegan yihiin faraha in la sii dayo, saas sunnay u arkaanba. Xaramaad ku arki doontaa niman saa u daystay oo ninkan iska taagan yahay leedahay salaada khushuuc ma uu ku jiree, iyaga dhib kuma jiraan, doodan ma ku jiran, xagee la qabsan muro ila gacmihii way daysteen mogta. Xanafiya waxaa isku soo hadhay xanaabili iyo shaaficiye. Shaaficiye xanaabilo, shaaficiye waxay leeyihiin xanaabilo meeshaan baa la qabsanayaa oo meeshaan u badan caloosha korkeeda. Qolena xabadkan korkiisa u arkaan oo muxadisiin oo xadiidkan u arkay inuu saxiix yahay, meesha xabadka lagu dhegay leeyihiin oo garka hoostiisa
Fawqa sadri.
Ha qolyahan xanafiyiin maba isdhibahayn, waa arteen oo Baakistaanta markay la tukanayaan meeshan gulcubtan hoos u qabsan, meeshaasu qabsan oo hal gacan buu qabada. Laakiin sida wanaagsan oo qofka u wanaagsan markaad hadda fiiriso iyadoo sixadan la waxayn qowlkan shaaficiyada iyo xanaabilada oo ah inay meeshan la qabsado. Haddaad meeshan qabatana gacanta baa ku daali taraa wixii camal haddii lagu jiro gacanta haddaad saan maanta dhan u hayso waa culays badan baad kala kulmi, way ku daali. Haddaad saan u qabatana waxaa laga qofka caloosha maaragtay yar calool leh inuusan gacmihii ay daaliyaan ayagana hayn waayo. Ee marka waxaa wanaagsan in qofku iska kor saarta meeshan dareem marka waxaa weye ma dareemayo. Taasaa shaaficiyada madhabkeenana oo martay. Wadcuhumaa cala sadri in la dejiyo xabadka. Wa kaana wuxuu subnaa sal ly slam yadacu mid dejiyo alyumna gacanta midig calaa dahri kafihi alyusra, kaftiisa yusra waxaa weeye sacabka meeshaan inuu dejiyo oo meesha sacab ku dusiye. Warus iyo cumaacumta, cumaacumtana waa meeshan cumaacumta waa la yaqaana laftaas laba afood inuu saa u dejiyo dusheeda ama u qabto. Waan u tegi doonaa xadiid qabasho tusinayso. Iyo wasaacidi dhudhunka, meeshan dhudhunka inuu qabsado, halkaa dhudhunka inuu ku dhego. Saddexdaa qaabo inaad meeshan saarto ma ahe, inaad halkan qabsato ma ahe, inaad meeshan qabsato oo dhudhunka ah. Wixii meeshan ka dambeeya iyo suxulkaas maye. Dad qaar waxaa arkaysaa labada suxulood buu saa u qabsan, maye. Gacantiina halkaa giisa lama rabo. Gacanta waxaa waye meeshan inaad saarto ma aha inaad inta qabsato oo cumacumta ah, ma aha inaad marka waxaa waye sacabkan labada sacab, sacba soo kuwan maaha, labadan sacab inaad dul saarto oo saa u saarto. Saddexdaasa marka waxaa waye sunnada. Xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Ibnu Khuzayma. Wa kaana wuxuu subana sal ly slam yadacu mid dejiyo alyumna gacanta midiga calaa dahri kafihi alyusra, sacabka bidixda ayuu sacabka midigta kor saari jiray, midigtu kor saari jiray sacabkeeda, sacabka bidixda saasuu iskul saari jiray. Iyo warusq cumaacumta, cumaacumta waa ruqas, waa meeshan qofka markuu xaday laga gooy meeshana laga gooyaa mogta. Cumaacumta waa laftan cumaacumo, wax kale anuma garanaya, cumaacum baa Soomaali lagu dhaha intaan luuqadan aqaan. Iyo wasaacidi iyo dhudhunka, meeshaan dhudhunka ah inuu qabsado. Saddexdaa qaab baad salaada u qabsan kartaa, laakiin jaqisha maya. Dadka qaarna waxaa waaye intuu halkan dhaafiyuba meesha isku dhegi, marka waxaa waaye waxaa tegi marka dambe inuu keliyaha ku dhego, keliyaha nahyi baa kusoo arooray.
Nahyi baa ku soo arooray. Xadiidkan ku gabagabaynayna. Wa amara, wuxuu amray, bidaalika arrintaas ayada asxaabahu uu amray inay gacmaha la dul saara way ogow ee lagama wado xadiidkan soo marayna oo ah muraadka waxaa weeye wadcu lyumna cala alyusra, taasuu nabiga amray ee ma dhihin meeshan qabsada, meeshan qabsada ma dhihin. Macnaha saas loo fahmaya. Walidaalika imaamku inuu kala caddeeyaa ficneed. Wa amara, wuu amray, bidaalika asxaabahu wuu amray. Muxuu amray? Inay meeshaan la qabsada miya oo meeshaan la saarto, inay meeshaan la saarta miya, inay meeshaan la saarto maya, saddexdaba maaha. Ee wuxuu oola jeeda muraadka waxaa weeye wadcu lyumna cala alyusra, inii midigta la kor saaray bidixda, taasoo ka wada uu nabiga amray oo xadiidkii Sahl ibn Sacd Asaacidi uu tusinayay. Wa kaana wuxuu subana sal ly slam axyaana marmar yaqbidu mid qabto, waa ka marka yaqbidu mid qabtuu ahaa, bilyumnaa midigtuu ku qaban jiray, cala alyusra bidixduu marka waxaa midig ku qaban jiray. Oo see loo qaban? Inaad saan tiraahdo oo meeshii aad meeshaad saari lahayd baad saa u qabato, ma ahe inaad cumaacumta ku dhegto ood saa u qabato, ma ahe inaad rusukan qabsato ood saa u qabsato. Saddexdaa marka waa kuban saddexdii aan soo sheegnayba, saddexdaba mid qabashadaas marka inkastoo xadiidkan qabashada la isku daba dhegan yahay. Baabka halkan xadiid baa nooga dhiman, waan ku gabagabaynaynaa. Wa kaana wuxuu axyaana marmar yaqbidu mid qabta bilyumna midigta, cala alyusraa buu ku qaban jiray. Marka hore waxaanan isa saar, laakiin waa qabasho markan dambe, riwaayadan dambe. Wa kaana wuxuu ahaa yadacu maa mid dejiyo cala asadri, xabadku dejin jiray cala asadri. Riwaayadaas Abu Daawuud, Ibnu Khuzayma fii saxiixi buu ku soo saaray. Imaamkan wuxuu arkaa inuu saxiix yahay, laakiin riwaayadda Bukhaarina ayadana waxaad mooddaa inay marka waxaa waye u iilanayso in sadarka xabadka la saarahayo, laakiin xadiidka isaga ah kuma cadda inay xabadka la saarahayo. Imaamka laakiin wuxuu arkaa xadiidka inuu haabit yahay oo xabadka meeshaa lagu dhagahayo, laakiin nuqaada muxadisiinta ah waxay leeyihiin maya, xadiidka oo sadriga tusinhayo waxaa weeye ma sugno, halkaas ay taagan yihiin. Bal waxay leeyihin waa munkar, qolyo qaar waa munkar bay taagan yihiin, oo wadcu lyadayni cala asadri waa munkar bay tahay. Xadiidkii Waa'il bay haystaan. Wa kaana wuxuu ahaa yanhaa mid reebo can ilikhtisaari, keliya qabsiga. Nabiga wuxuu reebi jiray in keliyaha la qabsado. Keliyahana see loo qabsan? Oo fi salaati qofkii inuuba keliyaha meeshan ama gacmaha saan ha dhaho oo keliyaha saa u dhago, ama ma ahee saan ha u qabsada keliyaha. Keliya qabsigaas wuu reebay nabiga sal slam. Keliya qabsi marka waa inuu saa u qabsado sidii qof waxaa weeye hadal u diyaar garoobo. Badanaa dadka marka haweenka iyo waxay markay hadal qof kale u warramaya saas keliya qabsigaas. Marka waxaa weye keliya qabsigaas salaadda inuu qof ku sameeyo maya. Wa huwa keliya qabsigana asaliibu waaba saliib, saliibka macatabka, baalka macatabka leeyahay isugu yaalla. Markaad saa tiraaso macatabka meeka qofka qoortii iyo sabadka xabadkii iyo waxaan dhan wuxuu egi ushii dheereed oo macatabka ahayd. Labadanna labadii garba bahalla ee ka baxaya macatabka ayay u ekaanayaan. Wa huwa saliib waaba macatab suu egyahay alladii kaasoo yanhaa canhu nabiga u reebay. Macatabki waaba la reebay mogta. Ikhtisaarka marka waxay leeyihiin cillada ku jirta maxay tahay in la reebo inay keliyaha la qabsado qofka salaadda isagoo ku jiro? Laba cillay sheegeen. Waxay dhaheen waa wuquufu ahli naar, dadka naarta ayaa markii la cadaabo oo la cadaabaya waxay ku nasanayaan keliyay qabsanayaan, saas markay nasanayaan baa keliya qabsi. Waxaa kaloo leeyihiin tashabuh kufaar, gaalada oo la isku shabaho. Labada cillaa loo reebay leeyihiin. Wa kaana wuxuu aha sal ly slam yanhaa mid reeba can alikhtisaari keliya qabsiga fi salaati salaada. Wa huwa asagana asaliib waaba saliib, ila markaad keliyaha saa u qabsato saliib baad u ekaatay, saliibka sidiisa camal alladii kaasoo kaana uu ahaa nabiga sal slam yanhaa mid reeba canhu xaggiisa, wuu reebi jiray nabiga sal slam. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.